Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: mooshinka Wasiir Fiqi ee baarlamaanka la horgeeyey, ma mid Oromadu ay baarlamaanka soo dhex mariyeena, mise waa mid dagaalka isaga iyo Wasiir Cali Balcad ee xargaha sii goosanaya ka dhexeeya? Waxaan kula wadaagayaa laba qodob oo ku saabsan mooshinka laga keenay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana Qaramada Midoobay ayay ku dhex fadeexaysay dowladda Itoobiya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya wejigabax kala kulmay kulankii Qaramada Midoobay, kadib markii uu isku dayay inuu weji kale u yeelo kiiska badda, duulaanka biyaha Soomaaliya iyo damaca Itoobiya. Qaraxa magaalada Muqdisho faahfaahintii ugu dambeysay, khasaaraha uu geystay ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale kadib saldhiggii kooxda argagixisadu ay ka sameysteen duleedka magaalada Muqdisho, tallaabadii ugu habbooneed oo ciidanka qaranku ay qaadeen, khasaare xooggan, dagaal foolka foola xalay dhacay iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan faahfaahin doonaa. Qodobadan ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa daawadayaal. Sheergareeya Suldaanka TV, cidna kuma dulmi doono, cid la dulmiyana ugama eexa doono. Intaan awoodno waan samayn doonaa biidni illaahi kariim. Run sheegid iyo rabbi ka cabsasho ayaad noogu imaan doontaan. Waa laga yaabaa wararka qaar sida ay yihiin si ka duwan inaan ku helno, laakiin tafaftirka ugu habboon uguna wanaagsan ayaan mari doonaa. Innaguna mucaarad maahin, muxaafadna maahin, waana sharciga saxaafadda saxda ah. Intaas inaad ila fahantaanna waan rajaynayaa. Soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Mooshinka laga keenay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi ee baarlamaanka la horgeeyey, ma mid Oromadu ay soo abaabushaya oo lasoo dhexmarsiiyey baarlamaanka Soomaaliya, mise wuxuu salka kula jiraa khilaafka u dhexeeya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi? Intaana faahfaahinta guud aadin, sidee loo markaasi ogaaday in Oromadu ay soo dhexmarsiiyeen ee baarlamaanka Soomaaliya mooshin ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan? Yacni wasiir Axmed Macalin Fiqi waa ninka dunida tusiyey damaca Itoobiya heerku gaarsiisan yahay duulaankoodu. Haddaba nin lagu magacaabo xildhibaan Ayuub Ismaaciil oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya wuxuu leeyahay waa ayaan daro in iyada oo dalku uu ku jiro dagaal diblomaasiyadeed la isku dayo in markaasi la dacfaruuro shaqada wasaaradda arrimaha dibadda, oo maanta warbaahinta Itoobiya ay qorayaan in mooshin laga keenay wasiirkii arrimaha dibadda, isagoo sabab uu u yahay khilaafka sii xumaaday ee labada wadan, isaguna uu sabab u yahay. Yacni warbaahinta Itoobiya ayaa qaadaa dhigay, waa la yaab yaa makaan. Nin lagu magacaabo xildhibaan Cabdi Qowdhan Warsame waxa uu yidhi kooxaha Itoobiya ee jaajuusiinta u ah ama kala goynta Soomaaliya aaminsan waxba ma yeeli karaan wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo siyaasadda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, horay u socod mooyaane dib u laabasho maya. Waa fariimahay direen qaar ka mid a baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa dhacay marka? Mooshinkan salkiisa muxuu yahay? Suldaankuse muxuu ku og yahay? Haddaba daawadayaal, intaan arrintan Itoobiya aadin, waxaa jira khilaaf xargaha goosta oo u dhexeeya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad iyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Saad la socotaan, Cali Balcad markii uu ahaa wasiiru dowlaha muddo dheer ayuu ahaa kusime. Weliba intii uu joogay Abshir Cumar Jaamac Huruuse, ninka ugu awoodda badan waa wasaaradda arrimaha dibadda, ciyaar ciyaar ma ahayn. Huruuse shaqooyin aan loo dirin isaga loo diri jiray, madaxweynaha gacantiisa midiguu ahaa. Wuxuu awood dheeriya hela marka isbeyskii u dhexeeyey Huruuse markuu xilka ka tegey oo Puntland uu aaday iyo Fiqi intii markii la magacaabay intii u dhexaysay oo dhowr bilood ahayd ayuu helay fursadaha ugu waaweyn. Yacni kusimow noqday, awooddii wasaaradda ayuu gacanta ku dhigay. Kadib maxaa dhacay marka? Markii Fiqi la magacaabay, dagaal waxaa bilowday diblomaasiyadeed oo caalamiya, weliba heer waxaa la gaaray madaxweynaha in iimeelo la isaga jawaabo oo maalmo gudahood 10 iimail ka badan lasoo diro, oo dadkii wasaaradda, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, wasiir dowlihii, agaasimihii, yacni ay isku jawaabayaan, iyo xogiyihii joogtada, ilaan wasaaraddu xogeyo joogta ayay leedahay.
Khilaafkaas marka madaxweynaha dhex galay waa la xaliyey, laakiin mar dhow ayuu soo laba kacliyay haddana. Cali Balcad waxa uu yidhi, yaa laleeyahay xilka waan ka tegayaa aba Fiqiyaa ka tegaya, yacni go'aankaasaan gaarayba. Sida marka igu maqaalaa mooshinka hadda la keenay kaalin ayuu ku leeyahay Cali Balcad in Fiqi meesha ka tago oo la yidhaahdo xilka ha laga qaado wasiiru dowluhu kaalin ayuu, waa sida igu maqaalaa, ma xaqiijin karo, laakiin xogtaasaan helnay, xildhibaana noo sheegay. Taasi waa qodob. Marka arrintan markaan dhinaca kale ka eegno, fursad ma u tahay Itoobiya? Haa, sababtay tahay ninka hadda kaadida ku celiyay Itoobiyaanka oo dunida tusiyey waxa ay yihiin iyo waxay doonayaan iyo waxay gacanta ku haystaan inay kala fog yihiin waa wasaaradda arrimaha dibadda. Haddii marka maanta la yidhaahdo gudihii Soomaaliya ayaa wasaaraddii looga kacay, yacni waxay ka dhigan tahay waxay ku fishilantay shaqadii arrimaha dibadda. In baarlamaankii sharci diyaashii marka ay keenaan mooshinkan waa su'aal taagan oo u baahan in si kale loo fiiriyo ama in indho kale lagu eego. Warqadda maxaa ku qornaa? Bal dhinaca kale aynu ka fiirino. Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay qaadeen tallaabo culus oo ka dhana Axmed Macalin Fiqi. Ilaa 90 xildhibaan ayaa saxiixday mooshinkan oo toos ugu gudbiyey guddoonka sare ee baarlamaanka, waxayna soo bandhigeen eedeymo dhowra. Mooshinkan ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay in dib u eegis lagu sameeyo xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Sida ku cad nuqulka mooshinka ay gudbiyeen xildhibaanadu, si gaara waxaa wasiirka loogu eedeynayaa inuu cuuriyaamiyey shaqadii wasaaradda, isla markaana uu awood tiray wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka. Waa meesha haddaan ka sheekaynayo. Isla markaana uu awoodda isku soo koobay isagoo kaliya. Yacni ma wasaarad haddii la yidhaahdo wasiir ku-xigeen awooddiisana waa la yaqaanaa, wasiiru dowlana awooddiisa waa la yaqaanaa, sharcigu siduu dhigayo weeyaan. Yacni wasiiru dowluhu wuxuu u dhexeeyaa kaliya madaxtooyadii wasaaradda, meeshii madaxweynuhu u dirsada ayuu qabtaa. Wasiirkuna dee waa ninkii wasaaraddan liidarka ka ahaa ee ugu sarreeyey. Waxay leeyihiin marka mooshinkan ujeedkiisu waxa uu yahay in dib u eegis lagu sameeyo xilka wasiirka. Si gaara waxaa wasiirka loogu eedeynaya inuu cuuriyaamiyo shaqadii wasaaradda, isla markaana uu awood tiray labadii wasiir ee ku xigay isaga, wasiiru dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii. Fiqi wuxuu cuuriyaamiyey shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, isagoo ku amray ku-xigeenkiisa iyo agaasimuhu inaysan saxiixi karin wax warqada oo muddada uu safarada dibadda ku maqan yahay, ayaa lagu yiri qoraalkan. Waxaan rabaa inta faahfaahinta waan gudageli doonaa, dhinaca kale aan ka fiirino. Shalay Talyaaniga waxaa ka soo baxa warqad safaaraddeeda, waxaa lagu yidhi baasaboorka diblomaasiga iyo midka serviska ah fiise ma lagu dalba karo Talyaaniga lagu galayo oo Yurub loogu sii gudbayo. Sababtay tahay saddextii sane hadda ugu dambeysay waxaa la ogaaday ugu 5,000 in ka badan inay ku baxeen fiisahaas iyo baasaboorradan. Arrintaas marka maxaa sahlaya? Wasaaradda arrimaha dibadda marka la joogo waxaa saxiixi jiray agaasimaha kow, xogayaha joogtada, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka, intaasba saxiixay ku lahayn. Laakiin hadda markii Turkiguna waad la socotaan warqaddii uu soo saaray, markii dunidu ay fadeexad u gashay Soomaaliya, yacni baasaboorada lagu tahriibaya, waxaa lagu soo koobay awooddii in wasiirka kaliya uu saxiixi karo cidda markaasi dalbanaysa wasaaradda arrimaha dibadda inay fiise ka qaadato. Waxyaabaha marka ku xusan ayay qayb ka tahay, sababto ay tahay dadka baxaya xildhibaanaad diraya iskama baxayaan. Waxa kale oo ay tilmaameen shaqooyinkii laga rabay wasaaradda arrimaha dibadda qayb ka mid a in lagu wareejiyey shirkad ay xildhibaanadu markaasi gudbiyeen mooshinkan ku sheegeen inay isticmaasho shabadda wasaaradda, taas oo lacag dheeriya kusoo rogtay. Anigu taas ma hayno, mana cadday karno. Xildhibaanada saxiixay mooshinkan ayaa guddoonka markaasi ka dalbaday in si deg dega dib loogu eego shaqada wasiirka si loogula xisaabtamo shaqadiisa. Haddaba daawadayaal, waxna waa wax gudaheenna ah, waxna waa wax dibadda ah. Maanta gudaha in shaqo laga qabto Soomaalida u baahan, in dibadda laga qabtana Soomaalida u baahan. Dagaalkan ku jirnaan ognaha meeshuu markaasi maraya maanta. Galka wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya ninka haya inuu Fiqi yahaan ognaha, waan ogaa ninka haddii la magacaabo meeshuu ka sii wadaya, laakiin yacni mar walba cadowgaada waxaa farxad gelinaya shaqadii uu qabtay in lagu guuleystay. Waxaan aaminsanahay ka suldaanka ahaan raggan mooshinka saxiixee qoray 80% in fariin ay uga timid Etoobiyaan aaminsana.
Sababtan saas u lena wax kale ma ahan, waxaan aaminsannahay shaqada hadda warqadda hadda mooshinka waxa ku qoran iyo sidoo kale waxaa qof mas-uula xil looga qaadi kara inay kaafi kala dheeri yihiin. Yacni waxaa ku qoran in shaqadii uu isku soo koobay, dhib ma lahan, shaqada balaariya la dhihi karaa, ceeb ma lahan, ra-iisul wasaare lagu dacwey karaa, madaxweynihiyaa jooga. In la yidhaha marka xilka ha laga qaado shaqadii uu isku soo koobay, yacni meeshaas waxaad dareemi kartaa fariinta la diray inay ka guda weyntahay meesha laga filayo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Axmed Macalin Fiqi anigu isku siyaasad ma nihi, isku aragti ma nihi, isku xisbi ma nihi, laakiin waxaa muuqanaya shaqada inay tahay shaqo Soomaaliyeed oo shaqo baarlamaanna aysan ahayn, shaqo madaxtooyena aysan ahayn, shaqo wasiirna aysan ahayn. Yacni shaqadu hayo loo diray waa shaqo Soomaaliyeed. In marka lagu ixtiraamo, lagu markaasi garab istaago ninka maanta mooshinka ka keena. Yacni hadda warqadda waxa ku qoran wax macno la kuma jiraan, wax macno la kuma jiraan. Saxiixii isku soo koobay iyo awooddii uu la wareegay iyo wax ilaa hadda warqadaas wax macno leh oo ku qoran ma jiraan. Qodobkaas waan ku dheeraad, halkaasaan uga gudbaya. Wararkeena kalean eegaynaa. Soomaaliya Qaramada Midoobay ayay ku fadeexaysay dowladda Itoobiya. Weliba ra-iisul wasaaraha xukuumaddu gashow seefta kala baxay markii ninka lagu magacaabo Tayeeye, wasiirka arrimaha dibadda, uu isku dayay inuu weji kale u yeelo waxaa dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Yacni si dunida fiiri qaanuunka u yaalla, in madal caalamiya waddan uu waddan kale ka sheekeeyo isagoo ku xadgudbayo mamnuucay ka tahay. Waxyaabaa la yaab kale laga diiwaan geliyey kulankii New York waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya markii uu soo istaago wuxuu ka sheekaynayaa Soomaaliya gudaheeda ayuu ka sheekaynaya, maamuladii uu ka sheekaynaya, siyaasaddii uu ka sheekaynaya. Yacni waa fadeexad meeshaasoo kale. Waxaa la rabaa marka in dowladdu ay isla markaasba warqada ay qortay gudbiso, la yidhaahdo ninkan isla xaruntii UN-ka dhexdeeda ayuu ugu gafay Soomaaliya ayaa la rabay, laakiin ma dhicin, nasiib darro. Haddaba Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya ku aadan xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Xamse ayaa shirka ka dhex sheegay in Itoobiya ay si bareera ugu markaasi xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, isla markaana ay khatar abuureyso gobolka oo dhan. Soomaaliya ayaa markaasi hadda wajahaysa khatar xooggan oo kaga imaanaysa falalkii argagixisanimada ahaa ee ugu dambe Itoobiya ay qaaday, kuwaas oo si bareera ugu xadgudbaya sharafka dhulkeenna, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Wuxuu Itoobiya ku eedeeyey inay samaysay iskuday aan laga fiirsan oo ay ku doonayso inay qayb ka mid ah Soomaaliya ay ku darsato dhulkeedaba. Waa la raba fariintaa in meesha laga diro, waana la diray. Iskudayga Itoobiya ay ku doonayso inay ku darsato qayb ka mid ah Soomaaliya iyadoo markaasi loogu gambanayo sugidda helitaan ee marin biyood waa arrin sharci darro ah oo aan loo baahnayn, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Wuxuu sidoo kale ku daray in heshiiskan uu Abiy la galay Somaliland uu halis ku yahay jiritaanka Soomaalinimada, qarannimada, taasina ay markaasi diiday dowladda dhexe Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa khudbadiisa ku sheegay in markii hore dekedaha Soomaaliya ay markaasi u furnaayeen Itoobiya iyadoo loo marayo iskaashiga dhanka ganacsiga, balse hadda arrintaas ay meesha ka baxday, Itoobiyana ay ku kacday xadgudubyo waaweyn. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo weli halkeedii ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana fishil ku soo dhammaaday labadii wareeg ee hore. Wareegga saddexaad ayaana la ogeyn meesha uu ku markaasi biyo shuba doono, taasoo ka dhigan in ay suurtagal tahay in wareegga kalena uu noqon doono mid isagana aan natiijo laga sugin marka la qiimeeyo meesha la kala jooga maanta. Waa qodob. Qaraxa Muqdisho ka dhacay maanta, qarax xooggan oo loo adeegsado gaari ayaa ka dhacay afafka hore ee maqaayadda lagu magacaabo Geeldoox oo ku taalla dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka. Goobjoogayaal ayaa suldaanka u sheegay in baabuurka qarxay la dhigay maqaayadda, kadibna markaasi looga tegay. Xilliga uu qaraxu dhacayay waxaa maqaayadda ku sugnaa dad badan oo shacaba, maadaama la joogay waqtigii qadada, isla markaana ay noo sheegeen dadka aan markaasi la hadalnay sidaas. In ka badan 5 qof ayaa ku dhintay qaraxan, halkay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida aynu ka soo xiganay goobjoogayaal iyo warbaahinta xogogaalkii gudaha ku sugan. Waxaa sidoo kale goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo gebi ahaanba xiray dhaqdhaqaaqa meesha ay markaasi wax ka dhacayaan. Sawirro laga soo qaaday goobta uu qaraxu ka dhacay waxaa sidoo kale ka dhex muuqday mootooyin nooca loo yaqaano bajaaj oo gubtay oo burburay dadkii saarnaayay iyagaba. Waa xogtii ugu dambeysay qaraxa Muqdisho.
Duleedka magaalada Muqdisho aan eegaynaan kusoo koobaynaa xalay dagaal culus oo dhex maray ciidanka dowladda iyo argagixisada Al-Shabaab. Weerarkan oo dagaal uu xigay ayaa si weyn looga dareemay gudaha caasimadda, waxaana dhawaqa iyo hubka ay markaasi isweydaarsadeen labada dhinac laga maqlay meelo markaasi ka baxsan degmada Kaxda, halka lagu ballamay ahayd in markaasi duulaanka laga qaaday. Ilaa wareejo ku sugan aynu ka soo xiganay ayaa inoo sheegay in xubnaha kooxdan ay bartilmaameedsadeen bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidanka booliiska, taasoo lagu magacaabay Buurta Cali Janaale, waxaana markaasi cabsi xooggan ay soo wajahday dadka deegaanka. Haddaba intaasi kadib, markii intaasi ay dhacday, duleedka magaalada Muqdisho ahayd goobaha argagixisadu ay weerarada ka soo qaadaan, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa qaaday howlgal culus oo markaasi dhulka ah oo ka dhana kooxdan, waxayna beegsadeen xarumo cusub oo kooxda ay ka sameysteen deegaano u dhow magaalada Muqdisho weerarka ka soo qaadaan. Ciidamadan oo ka koobnaa Haram Cad, booliis, military iyo sidoo kale ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxay gaareen Beerta Cali Mahdi, Sabyo ilaa deegaano kale oo isku xira gobollada Banaadir iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkan waxaa horkacaya taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, nin lagu magacaabay Cabdifataax Ibraahim Shaaweeye, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaasha degmooyinka qaar ka mid ah waxay sheegeen in howlgalkan oo lagu guuleystay lana burburiyo xarumo maxkamadeed, saldhigyo argagixisadu ay meeshaasi ka sameysteen. Howlgalkan waxaa si markaasi joogta loo samey doonaa toddobaad walba. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray mas'uuliyiinta hadlay in kooxda dhuumaalaysa waa koox ku dhuumaalaysanaysay oo joogay goobahan lasoo afjaray. Howlgalkan wuxuu yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku war heshay dhaqdhaqaaqyo kooxdan ay markaasi uga soo aagbadesheen deegaanada ay gaareen ciidanka dowladda Soomaaliya, waxayna sidoo kale beerta Cali Mahdi ku xireen ku dhowaad 40 gaadiid dagaal ah maalintii Khamiista oo dadweyne, iyagoo markaasi ku xujeeyey inay dalbadaan damiin gudaha Al-Shabaab. Si kastaba dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxaa la gudboon inay kooxdan aysan ka harin oo looga daba tago dhulka huudka ah ee u dhow degmada Afgooye, si ay khatartooda looga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaraxyada ay la beegsanayaan. Wixii ku soo kordha daawadayaal dibaan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dabaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Nabadgelyo, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya daawadayaal.